Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo safar isaga u gaara ugu maqan wadanka Turkiga, ayaa xaaladiisa nabadgelya ay tahay mid sugan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shama, islamarkaana aanay wax saameyna ku yeelan inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay wadanka Turkiga. Waxaanu afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu intaasi raaciyey inaanay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, wax dhibi aanay ka soo gaadhin arrintaasi. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay magaalo ka baahsan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Waddanka Turkiga waxaa habeenkii xalay ka dhacay inqilaab milatari oo fashilmay, kadib markii ay ciidanka qalabka sida ee milatariga qaar ka mid ahay ay isku dayeen inay xukun milatari ay ku qabsadaan dalkaasi. Waxaana inqilaabkaasi uu noqday mid fashilmay oo aan u dhicin sidii la rabay, waxaana si mugle uga hortagay ciidamada u daacadda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Rajab Erdogan, oo ah mid ku timi rabitaanka shacabka. Ciidamo hubaysan ayaa markii hore sheegay in ay la wareegeen xukunka dalkaasi, hase yeeshee waxaa taageero xoogan oo wadaniyad ay ku dheehan tahay kana muuqatay dareen iyo damiir nool oo diiday islamarkaana muujiyey sida ay uga soo horjeedaan kelitalisnimada dalkaasi. Shacabka ku dhaqan waddanka Turkiga ayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan waxay u muujiyeen sida ay ugu taageersan yihiin xukuumadda dimuquraadiga ee shacabku ay soo doorteen. Khasaaraha ka dhashay inqilaabkaasi ayaa ilaa hadda la sheegayaa inuu gaadhayo ilaa 2839 askari oo Turkisha, oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo loo xidhay iskudaygii afgembiga ahaa oo hadda dhammaaday, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana intaasi ay ku dareen inay ku dhinteen 161 ruux in ka badan, halka 1440 in ka badanna ay ku dhaawacantay. Habeen uu ku tilmaamay barmadow oo fuushay dimuquraadiyadda dalka Turkiga, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kumanaan ka mid a muwaadiniinta Turkishka ayaa ka hortegay inqilaabkaasi, waxaanay adeeceen baaqii uu Madaxweyne Erdogan uu soo jeediyey ee ahaa in ay diidaan kana hortagaan inqilaabka ay rabaan milatarigu inay ku qabsadaan dalka. Hase yeeshee madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii watay ayaa mar keliya waxa uu ka soo dhex muuqday magaalada Istanbul, isagoo aada uga xun waxaa dalkiisa ka dhacay, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan dimuquraadiyadda dalka Turkiga, si weyna ay uga hortagaan dadka ka soo horjeeda xukuumadda ay shacabku soo doorteen. Waxaanu codeer ku sheegay in sharciga la marin doono ciddii ka dambaysay falkaasi foosha xumaa. Mar uu la hadlayay ciidamada ayaa waxa uu nasiib darro iyo wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamadu, gaar ahaana milatarigu, ay hubkii laga iibiyey cashuurta muwaadiniinta looguna talagalay in shacabkooda ay kaga difaacaan cadowga inay kula soo noqdaan shacabkii loogu talagalay in ay ka ilaaliyaan cadowga. Waxaase la arkay madaxweynaha oo ay ku hareeraysan yihiin taageerayaal aad u badan oo soo dhoweynaya, isagoo si toosa markii dambena telefishan ugula hadlay. Waxaanu dadka ugu baaqay in ay ka soo horjeedaan waxa ugu yeedhay khiyaamo qaran. Madaxweynaha dalka Turkiga oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay nadiifinta ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Dowladduna waxa ay sheegtay inay xidhay in ka badan 3000 oo ka mid ah milatarigii dalkaasi, kuwaasoo ka mid ahaa kuwii afgembiga ka dambeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master John Kerry, ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga, waxaanu sheegay in Maraykanku uu taageersan yahay dowladda dimuquraadiga ee Turkiga. Waxaa taageero noocaasi oo kale u muujiyay dalka Turkiga wadamada Jarmalka, Ruushka iyo Qatar, halka uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr Ban Ki-moon, isaguna ku baaqay in xaaladda la dejiyo.